Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali Canab Taaliil. Caawa maanta waxaan ka hadlaynaa saaka. Waxaan newska ka arkay Caaisha Elias, gabadhii yarayd ee lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo. Ayaan arrinkeedii aan arkay. Maxkamad baa xukumtay, DNA baa laga qaaday. 10kii nin oo xirnaa, saddex nin ayaa DNA-gii laga helay, oo laba nin oo ka mida walaalo tahay. Dadkii dhalay waxay yidhaahdeen waxaanu ka qaadanaynaa racfaan. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Horta waa la wada dhimanayaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi naftii nafgoysa waa in loo qasaaso. Reer Puntlandow, Ilaahayna waa idin fiirsanayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waan idin fiirsanayaan arrinkaas sida aad ka samaysaan. Waa anigii idinka sheekaynaya magaalada Burco. Waxaan u malaynayaa 92gii inay ahayd, mase bilowgii 93gii. Waa tii ninku gabadha yarta ah dugsiga ka timid oo 8 jirka ah uu intuu u yeeray dariska ay ahaayeen oo waalidkii ayan sheekadeeda idinka sheekaynayay, uu gabadha yar halkaa intuu dhuunta ka geliyay dhiigga ka cabay. Subaxii dambe waagu markuu baryey, tiirkaasna la soo taagay. Caaisho, ninkaasu gabadhaa waa dilay keliya. Caaisho saddexdaa nin maanay dilin keliya, way kufsadeen, wayna jarjareen, wayna dileen, wayna jarjareen. Saddexdaa nin haddaad daysaan, waxaad ogaataan ummad badan oo dambe inay dili doonaan, ummad badan oo dambana, gabdho badan oo dambana inay kufsan doonaan oo inay jarjari doonaan. Kuwa maanta u doodahayowna Ilaahay waxba lama ahan. Kuwiina intay ku joostaan, qofku markuu maskaxdiisu noqdo heerkaa gaaro oo uu criminal noqdo oo uu killer noqdo, waxa weeyaan oo uu barto sida uu wax u dilo, wax u jarjaray hilibka dadka, ma joogsanayo. Waa cannibal. Dadka jarjara dadkana way cunaan. Saddexdaa nin waa dad xun. DNA haddii laga helayna, DNA-gadna meel dambe oo laga raadinayaay ma jirto. Ummad muslinaad tihiin reer Puntland oo maanta waad nimcaysan tihiin. Soomaaliya maanta, Soomaaliya o dhan marka laysku daro, dadka nabadgelyada iyo nimcada ku waaray yaad idinka iyo reer Somalilandba ka mid tihiin. Laakiin qoon Ilaahay masiibo uma keeno ilaa ay gacmahooda ku keensadaan. Arrintaa laba arrinba waad ka gelaysiin oo waad u fulin laadihiin. Waa number one, gabadha yar faamiliga ay ka dhalatay faamiliyada waaweyn oo reer Puntland maahan, oo arrinkaa idinkoo walaalo oo siman ayaad eexasho uga gelaysaan Caaisha ood xaq ugu raadin laadihiin. Waa arrinta labaade, Caaisha waa gabar. Dumarku inuuna qiimo ka lahayn Puntlandna arrinkaa waa loo jiidjiidayaa iyo dhulka Soomaalida oo idilba. Reer Puntlandow, wa mas-uuliyatu can raaciya. Ninka la yidhaahdo magaciisa maxay ahayd tooy Daniyow, maanta ummadda Soomaalida ee Puntland degan aduu Ilaahay madaxweyne iyo mas-uulkaaga dhigay. Madaxtinimadu wax iska timaada maahan. Rag kaa hanti badan baa ku dhinac ordayey, Ilaahay baa ku soo doortay. Haddii aad noqoto mas-uul caadilana, Ilaahay madaxtinimadaada adduuniya aqalaba wuu barakayn. Haddii aad noqoto mid dumarka ka eexda oo dadka laga tabarta badan yahay ka eexdana, waxa weeyaan adiguna xisaabta Alla meel buu kugu aruurinayaa. Wax alla waxaad samayso mana gafaysad si walba haddaad yeesho. Adduunkana madaxtinimadaada ma sii socon doonto. Gabadhaa Daniyow, gabadhaa waa gabadhaa dashoo kale. Nin walba oo ama qareen ama qabiil ugu doodaya nimanka Caaisho intay dileen jarjareenow, gabdhaha guriga idiin joogood dhasheen weeyaan Caaisho, gabdhaha idinla dhasheen weeyaan Caaisho. Kor bilisaadka baysma dheera. Magaalada Edmonton ee dalka Canada weeyaan arrinka Caasho meesha ka gubanayeen ka oodaya. 25 sanana Soomaaliya ma arkin xanuunka Caasho.
Waana wada gaaray haddaanu nahay dumar, waana wada gaaray haddaanu nahay hooyooyin, waana wada gaaray haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Waa wax Soomaaliya aan horaan ka dhicin, nin ilmo yar oo 12 ama 13 jira, saddex nin oo Soomaaliyu oo qaangaara intay kufsadaan oo weliba eheluhu inay jarjaraan ay qudqudbaan. Waxa weeyaan waa dhaqan islaamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan. Dismember waxa weeyaan waa wax aada u xun, waa wax dhaqan walba ku xun. Saddexdaa ninu ma wada waalayn, saddexdaa ninu wax ma wada cabsanayn, saddexdaa nini Caaisha dilkeeda ma ahan iyo kufsigeedee, society-ga oo dhan bay danger ku yihiin oo khatar ku yihiin. Hablaha ku nool geyigaasoo dhan Soomaaliday khatar ku yihiin iyo meel walba gabdhaha adduunka saaran. Nin walba uu Ilaahayga ku qalqay ka baq. Wallaahi baadan malakumoodka hurayn. Wallaahi wiilashaasuna waa siday Caasha u dhimatay u dhiman. Haddaad idinku dilka u diidaanna, Ilaahay baydaan ka joojin karin oo dili. Magacna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Reer Puntlandow, arrinka Caaisho iyo dadka Ilaahay tirada badiyayow, sida aad ka yeeshaan ee Puntland ku noolow, walaalayaal, Ilaahay arrinkaas sida aad ka yeeshaan wuu idinku eegi. Soomaalina waxay tidhaahdaa dheguna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Reer Puntlandow, waxaan idinku naqaanay haddaanu nahay hablaha Soomaalida kale, ragga Soomaali hablaha ugu wanaagsan inaad tihiin, ragga hablahooda xushmeeya inaad tihiin, ragga hablahooda madaxa saarta inaad tihiin. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, aniga wiil baa daraaga gadisiga garay dalkii gaalada ahaayoo Kanadiyaanka. Intuuna daraaga ka gadin yaan inta u yeeraan iska qabta daraagu gadaya, carruurtayda iyo carruurtiinaba yuuna sumayne. Waa xiray. Sideedii kaleete waa ii nabad gashay. Asaguna high school iyo intaasoo waxbarasho ah yuu ku soo qaatoo ku dhammaystay meeshuu ku jiray. Hadduu ka soo baxaya isagoo muslina oo aqligana ka soo koray, educationna soo bartay. Asna waan badbaadiyey, ummaddii kalena waan badbaadiyey oo gaal iyo muslim bay isugu jirtay. Wallaahi baana kelmad kale ku dhihin gaaladii. Waxaan ku yidhi Kanadiyaankii, wiilkan ilmihiinana wuu sumaynayaa, kuwaygana wuu sumaynayaa, inaga wada qabta carruurtayuu naga sumaynin oo daraaga ka gadin. Wiilkaygaasna waa badbaadi. Maanta high schoolkan ku kali waa intuu dhammaystay ayuu intaas oo waxbarasho kale, ma alxanba, ma scaffolder wax la dhahaa, ma wax kaloo la yidhaahdo, meequu ka soo qaatay, intaasoo tegid ayuu haystaa uu maanta wax ku soo bartay. Dadkii ilmihiina waa ka badbaadeen, kuwaygina waa badbaadeen. Maanta haddaad raggaa qabataan, nin dambe wuu ka baqi doonaa gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeed, mana kufsan doono, mana dili doono. Maxay ahayd toy? Waxay noqon doontaa arrin la yidhaahdo arrinkaas siday reer Puntland ka yeeshay ha laga yeelo. Waad aragteen Soomaalidu maantay toole koof Soomaali oo dhan garow waa la isugu yimaadaa, Soomaaliintaan ka ahayn reer waqooyi, oo lagu xalliyaa arrinka Soomaaliya. War ceebta iska dhowra, war waa la wada dhimanayaaye, xaqdarrada iska dhowra. Maalin dhaweed baan idinka hadlaya ragga reer Puntland gabdhaha si aad ugu roon tihiin, waana iga dhab. Haddaydan Caaisha waa walaashiin dhalashana waa idinla dhalatay, waa inantiini, waana inan Soomaaliyeed, waa ilmihiinoo kale, waa saqiir. Arrinka Caasho saad maanta ka yeeshaan reer Puntlandow, taariikh bay reebiyo history bay ka tegi. Annagoo dhanna waanu dhiman, wiilashuna way dhiman, laakiin wax 1000 sano barigii siday reer Puntland ka yeeleen Caaisho Ilyaas ayay noqoni. Caaisho Ilyaas warkeedu gaal iyo muslimba waa gaari. Caaisho Ilaahay dartiisa nin walba uga baq. Dhiigga Caaisho ha dulminina, dhiigga Caaisho ha dulminina. Ilaahigii idin qalqay ka baqa. Waa gabar, ha u dulminina. Waa reeraha laga tirada badan yahay, ha u dulminina. Haddaad idinku isdulmidaan, aaminka Soomaalida kaleoo idinku wareegsan ayaa dhimanaya. Caaisho waa gabar idin ka mida reer Puntlandow, dadka ugu tirada badanow, laakiin because hoos markaad isugu degteen family yar bay ka dhalatay.
Ama waa gabar. Caaisha ha u yasinina. Nafta Caasho iyo nafta idinku jirtaa, Dani ku jirtaa, Ilaahay agtiisa waa ka simantaha. Daniyow walaal, Caaisha u xaqaad, adaa mas-uulka ah halkaa, oo odayaalka u xaqaada, oo kaaba qabiilada u xaqaada, oo ugaasyada u xaqaada, oo Islaamka iyo culimmada u xaqaada. Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Naftii naftishana in loo dilo, loo qasaaso, Ilaahay baa baneeyey. Reer Puntlandow, Ilaahayna ka baqa, ummadda Soomaaliyeed iyo ceebna iska ilaaliya. Caaisha ha warwareejinina dhiiggeeda. Caaisho kufsigii loo geystay ha warwareejinina. Caaisho, saddexdaa ninu society-ga dhulkaasoo dhan bay khatar ku yihiin. Gabar kastoo adduunka saaran bay khatar ku yihiin. Hadday saa sameeyaan waa cudur, barrina way qabanayaan. War saddexdaa ninoo qaankaa naga qabta. War saddexda wax dilay naga qabta. War saddexda mashiidiyada naga qabta. War saddexda rapist-aha naga qabta. Warna dhaafiya. Ka kun ka badan ba adinkiya wixii idin dhalay baa Alla idin siin, kuwa ka khayr badan buu idin siine. Na ayagana aakhiradooda ugu tura. Maanta haddii la khasaaso waa laga jaray dembiga adduunka looga jaray. Caashana xaqeedii siiya. Wiilashaana kollayba waa dhimanayaane, ha laga guda khasaastay galeen. Society-gana reer Puntlandow, dhaqan wanaagsan u noqda. Gabdhaha Soomaaliyeedna waad gabdha jeclaydeene u hiiliya, oo weligiin baad gabdhaha sharfi jirteen, Allah idin sharfee. Caaisho, saddexdaa nin oo habaarka qabta, walaalayaalow, dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan bay wuxuu yihiin. Reer Burco, subxi galabkii, subxii ninkii gabadha dilay, subxii dambe waa toogteen. Anaa taagnaayoo tegay. Walaal, saddexda na dhaafiya, na dhaafiya saddexda, intayna gabdhaha kale ayna dhib u geysan. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka dacwoonaya saddexdaa nin oo ay kufsadeen ninkii Caaisho kufsadeen naga qabta, oo carruurta Soomaaliyeed oo dhan bay kufsadeena naga qabta. DNA meel u dambaysoo la aadayaa ma jirto. Waddamada horu maray DNA qofka haddii laga helo waa lagu xidhi, haddii laga waayana waa laga saydayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Puntlandow, Ilaahayna ka baqa, ummadda Soomaaliyeed oo dhex degantihiinna ka baqa. Saddexdaa nin waxay sameeyaan berrina way sameene, naga qabta. Saddexdaa nin qasaas bay mutaysteen. Kama umayna dilina, kas bay u dileen, waa jarjareen, waa kufsadeen. Waa saddex dembi oo kala weyn. Saddexdaa nin Ilaahayna dambi bay ka galeen, Caaishana dambi bay ka galeen, ummadda Soomaaliyeedna dambi. Iyaga asxaan u sameeyo, qasaasoo dembiga adduunka uga jara. Xaq fala. Daniyow, arrinkaa walaal, Ilaahay power-ku ku siiyey, Ilaahay waa kugu fiirinayaa, mas-uuliyaddu ku saarayna wuu kugu fiirinayaa. Arrinkaa adaa dadka halkaa degan mas-uul ka ahe, arrinkaa siduu Ilaahay kugu ogyo xaqaa ka xalli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan agidigaya rajaynaynaa Caaisha inay xaq hesho oo justice hesho. Caaisho hadday justice hesho, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa justice helay. Hadday justice weydana, waanu idin soo habaaray, markaasuu Ilaahay gedigiin isku kiin rogi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.